Ummadda Soomaaliyeeday, qalbigiina geliya, nalagama guulaysanay, waa guulaysanay, waayo waxyaabo badan oo naga dhinnaa ayaa tijaabadaas aanu ka helnay.
Sababtoo ah ma jirin in maaragtay aan helno ciyaaro hordhaca oo maaragtay ama friendly games waxyaaba loo yaqaano. Cid keeni karta male Soomaaliya oo kadib burburka maaragtay dheelayso ciyaaro friendly game ah. Waxaan ogeen in sitimaan gudihiisa ciyaartoydana la keeni jiray, la diyaarin jiray, garoonka la gey jiray.
Ilo kala duwan oo inala soo xiriira ayaa inoo xaqiijiyey in ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ay hadda ku sugan magaalo xeebeedka waddanka Morocco ee laba ciyaar oo saaxiibtinimo markii ugu horreysay taariikhda la ciyaaray wadamada Niger iyo waddanka Sierra Leone. Ayaa waxa ay sheegayaan in qaranka kulamo kale oo saaxiibtinimo oo tijaabaha uu la sii ciyaari doono kooxo ka dhisan waddanka Morocco, kuwaasoo ciyaara horyaalada kala duwan ee waddankaas, iyo sidoo kale waddanka Libiya ayaa tijaabo u ah xulka qaranka ka hor kulamada adag uu bisha November la balansan yahay wadamada Algeria iyo waddanka Uganda ee dhaca qaaradda Afrika. Xogeeyihii hore ee guddiga Olombikada qaranka, Doctor Cali Cismaan Cali, uu sheegay in ay taariikh tahay in ciyaaro saaxiibtinimo ay ciyaaraan qaranka markii ugu horreysay taariikhda, isagoo kaga mahadceliyey xiriirka Soomaaliya kubadda cagta fursaddan uu u abuuray qaranka.
Ummadda Soomaaliyeeday, qalbigiina geliya, nalagama guulaysanay, waa guulaysanay, waayo waxyaabo badan oo naga dhinnaa ayaa tijaabadaas aanu ka helnay, tijaabooyin kalena aanu ka heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdana. Markaas intaas aanu sameyno oon complete noqono oo meelaha naga maqan oo dhan aan gufayno, waxaa imaanayso guul aan runtii ku faraxno, tii shalay Etoobiya oo kale. Marka ha isqalbi jebinina, guul darra ma ahayn, guulay ahayd. Waxaana rajaynaynaa inayna saa xiriirka ugu socdo. Xiriirkana runtii aad iyo aadaan ugu ammaanaynaa. Marka aniga inta garashadayda ah ma xasuusto koox qaran oo tijaabo hadday jirto inaa ilowsanaa dhici karto, laakiin anugu kolley ma maqal mana isoo gaarin. Marka waxaan rajaynaynaa sidaas inay u socoto, ummadda Soomaaliyeedna ducada inay nagu kaalmeeyaan si aanu u gaarno guusha aan Soomaaliya la rabno.
Inkastoo xidigaha badweynta Soomaaliya ee Ocean Stars ay guuldarooyin ka soo gaareen wadamada Niger iyo waddanka Sierra Leone ciyaarihii saaxiibtinimo ee FIFA Window, ayaa haddana bahda isboortiga, taageerayaasha qaranka iyo guud ahaan saaxiibada kale ee caalamka waxay soo dhoweeyeen taariikhdan la sameeyey. Waxaana falanqeeya Cabdulaahi Daguur uu sheegay in guusha ay imaanayso, balse ay muhiim tahay in qaranka marar badan uu ciyaaro ciyaaraha saaxiibtinimo.
Macalinka si aan loo dhaleeceynin berito yaa xulanaya horta inuu kala yaqaano, ma hebelaa xulanaya, ma hebelaa xulanaya. Hadda ciyaartooy fara badan oo waxaan aragnay muhiim ah oo qaranka macalinkana doorkiisa maaragtay kusoo bixi karo, qarankana matali karo. Markaa fiirisid macalinka iyo ciyaartooyda hadda uu xulanayo, maaragtay hadda already dadka ay sii yaqaaneen, laakiin awal ciyaartooy la aqoona garoonka imaanaysay, garoonka unbaa lagu baranayay. Laakiin hadda ciyaartooyda iyo saxaafadda, dadka sports ka hadla inta badan hadda waxay fahmi karaan macalinka iyo shaxda uu ku dheelayo iyo ciyaartooyda uu haysto qualitygooda. Sidoo kale ciyaartooyda dhan aan wada amaanayo, sidoo kale Farxaan Duqow oo kale aan kasoo qabanaa, game walba oo bedel lagu keeno saameyn oo ciyaarta ku lahay. Marka ay fiiriso ciyaartoydii ugu bandhiga ficnaha oo kamid ahay.
Ciyaartoyda xulka qaranka iyo macallimiintooda ayaa tijaabooyinkan ciyaari doona maalmaha soo socda, waxaana xulka ula balansan yahay kooxo badan sida la sheegay iyo sidoo kale xulka waddanka Libiya. Waxaana tani ay fursad u tahay macallimiinta qaranka, kuwaas oo sii ogaan doona meelaha qaranka uu ku liito iyo waxyaalaha uu u baahan yahay ka hor ciyaaraha adag uu xulka la balansan yahay dhigiisa Algeria iyo waddanka Uganda isreeb koobka adduunyada 2023.
Ugu yaraan jaanisyo ciyaartooyda uu isku sii baro oo friendly games oo maaragtay ku wajaho uu heli kara si ciyaaraha hadda soo socda Algeria iyo aanu baxayna maaragtay Uganda. Waxaan u diyaarsannahay marka qaabka maaragtay aan u wajihi lahay.
Haddaba adiga maxaad u rajaynaysaa wiilasha badweynta Soomaaliya?